Waxa weeyaan horta annagu fanaanaddaa runtii taarget nooma aha, uma jeedno, uma soconno. Dee fanaanadda haddaanu u jeedno, annagu xumaan u jeedno amba iyada ku xumaynayno, maalintii la soo dhaweeyey dee waa idiga arkeen sida madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeyey.
Gudoomiye, dadku waxay leeyihin inanta mar haddii laga joojiyo Xamar oo ay Hargeyso hoygeedii ay timid, xukuumaddu waxay ahayd inay dib uga yaro dhigto amarada ay soo saarayso. Mar haddii dee Soomaaliya lagu soo xumeeyey inanta, shacab badanna Hargeysa kusoo dhaweeyeen inay u boholiyoobeen inanta inay bandhigeeda qabato, dowladdu ma la oran karaa way degdegto inanta Xamar bay ugu dartay inay Hargeysana kaga joojiso?
Horta dee go'aanka iyagu ma aha go'aankii la odhan jiray sagaaradii budka la kulantay. Inantu sagaaradii budka la kulantay ma aha. Waa inan qiimo ku leh runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inan qiimo badan annagana nagu leh. Iyada sharafteeda iyo karaamadeeda waxaa ugu filay sidii loo soo dhaweeyey, waayo waa loo hiiliyey, waa la iska rab taagay, midni baanu muujinay. Dee gobol baanu joogno, in yaroo intaan laga xumaan oo noogu jirta hadday jiri lahayd waanu joojin lahayd. Waxaanuna ogaanay meheradaha inay meherado badan ay qaar fanaaniin ballansadeen. Marka annagoo kuwo hore ka joojinay, kuwo cusub uma sii dayn karno. Dee cawayskii iyo cashooyinkii iyo haasaawihii iyo sheekadii iyo kulamadii iyo shirarkii intaas way u furay.
Cadihii u dambeeyey, daawadayaal, waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto si weyn loogu lafagurayay waraaq ka soo baxday xafiiska gobolka Maroodijeex, taasi oo maamulka gobolka uu ku joojiyey bandhig faneedyadii lagu qaban jiray goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan ee caasimadda Hargeysa guud ahaanba iyo gobolka Maroodijeex. Si aan arrintaasi u xaqiijino, MMTV waxuu xafiiskiisa ku booqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac, kaasi oo ka warbixin doona bal inay jirto warkan ka soo baxay gobolka ee lagu joojiyay bandhig faneedyadaasi. Waan soo dhaweynaya MMTV, soo dhawow. Bal warqadan ka soo baxday maamulka gobolku ma jirtaa? Hadday jirto, maxaa waqtigan kusoo beegay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد. MMTV aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama lagu soo booqateen xafiiska gobolka Maroodijeex xilli aanu shaqo ku jirno, si aad u ogaataan arrintaasi inay jirto iyo inaanay jirin. Waana arrimaha looga baahan yahay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland markay war hesho inay hubsato. Marka hubsiimaad noogu timaadeen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warkaasi wuu jiraa walaal, wuu jiraa. Waxaa sababta ku beegana waxay ahayd inagu dal islaama baynu nahay, 100% sunniya. Marka waxay dhaqan xumihii way naga reeban yihiin. Marka isku imaatin kasta oo amba hudheel ha ka dhaco amba goobaha dusha ka furan oo aan uga jeedo meelahan runtii caweyska loo tago ama meel xidhan ha ahaato, meel kasta oo dadaan Ilaahay subxaana wa tacaala isu ogolayn oo uu kala xaaraantinimeeyey ay ku kulmayaan oo ay wix Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo ay ku samaynayaan, oo music iyo durbaano iyo maxsi oo ay ku samaynayaan, runtii waanu joojinay. Waxaananu u joojinay runtii waa kowe annagoo runtii dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacayna. Dee dhaqanna waynu leenahay oo dhaqanka Soomaaliga markaynu eegno ma fiicna. Marka sababaha awgood baanu u joojinay. Annagu runtii goobaha ay haystaan dadka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gobol ahaan gobolka Maroodijeex, ma nihin dad ceebaynaya, dad dhaleecaynaya, dad odhanaya fawaaxish baa lagu sameeyaa, dad odhanaya waxaasaa lagu sameeyaa, ma nihin. Runtii nagama geeyaan. Waa dad goba, waa dad xariira, waa dadka iyagii. Waanu jecelahay inay ganacsadaan, laakiin waxaanu jecel lahay inay ku ganacsadaan sifo xalaala oo aan xaaraan ahayn, inay ku ganacsadaan sifo amnigeennana runtii wax taraya oon amnigeenna ka hor imanayn, diinteennana aan ka hor imanayn iyo dhaqankeenna, dadnimadeenna iyo sharafteenana aan runtii meel kaga dhacayn baanu jecelahay inay u ganacsadaan. Yaan loo fahmin amarkaanu bixinay inaanu xidhayno meheradaha, maanaa xidhin, laakiin waxaa jirta shuruudo aanu runtii wax kastoo shuruuddaa ah unbaan lagu qaban karin, oo khaasatan showyada, bandhig faneedyada, amba show baabay yidhahdaan amba bandhig faneed bay yidhahdaan, kolba siday doonaan ha yidhahdaan, bandhig faneedyada ayaana runtii ogolayn. Marka dee cawayskii iyo cashooyinkii iyo haasaawihii iyo sheekadii iyo kulamadii iyo shirarkii intaasi way u furan yihiin, laakiin waxaa imika annaga noo tilmaameeda bandhig faneed inaan lagu qaban. Marka arrintan waxaa ka soo bilaamatay oo runtii guddoomiyaha gobolka ka soo bilaabmay, uu ka soo bilaabay, waxay ahayd maalintii Valentine's Day ay odhan jireen, maalinta jacaylka adduunka, oo runtii 14-kii February ay odhan jireen ayay ka soo bilaamatay. Marka Waxaanuna ogaanay meheradaha inay meherado badan ay qaar fanaaniin ballansadeen. Marka annagoo kuwo hore ka joojinay, kuwo cusub uma sii dayn karno. Marka si aanu dadkii transparency ugu noqono, dhex ugu noqono, oo go'aanka iyagii qaybna uunu ku fulin, qaybna aanu ka fulin, oo aan ka wado inaan calashaan meheradaha qaarna la xidhin, meheradaha qaarna la furin, oo dadka ay noqdaan dad runtii isku siman oo waxooda u dhammaystiran yahay oo cadaalad aan ugu adeegno ummadda, maadaamaanu dowlad nahay. Annaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way noo siman yihiin, reer reer nooma kala aha, sumadna nooma kala aha, way noo siman yihiin. Sharcigu waa sharci, sharci darraduna waa sharci darro. Marka annagoo taa ka duulayna ayuu guddoomiyaha gobolka Professor Cadaad uu soo saaray waraaqdan 19-kii bisha waraaqdaasuu soo saaray. Marka waraaqda aan maanta qaybinay aad saxaafadda ku aragteen waa waraaqda uu soo saaray guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex Professor Cadaad. Marka dhib meeshaa ku jirtana ma jirto. Keliya waxa weeyaan in dadku in dalka waxaan ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay nala qaataan go'aanka.
Toddobaadkan waxaa iyaguna shaaciyey inay bandhig faneed qabsanayaan kooxda Dayax Baan oo ay ka tirsan tahay fanaanada Haboon Nuur oo dhowaan laga joojiyey bandhig faneed ay ku qabanaysay Muqdisho. Iyadoo kale ama bandhig faneedkaasi miyuu ku jiraa mise waad ka reebteen?
Waxa weeyaan horta annagu fanaanaddaa runtii taarget nooma aha, uma jeedno, uma soconno. Dee fanaanadda haddaanu u jeedno, annagu xumaan u jeedno amba iyada ku xumaynayno, maalintii la soo dhaweeyey dee waa idiga arkeen sida madaxweynaha ayaa loo soo dhaweeyey, calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo dhaweeyey, waa la sharfay. Sharaftaana runtii way naga mudan tahay haddaanu mas'uuliyiintii nahay, waayo waa inanteennii, sharafteedaanu jecel lahay, quruxdeedaanu jecel lahay, dadnimadeedaanu jecel lahay. Waxa leela waxay nagaga duwan tahay go'aanka aanu soo saaray iyada ka saameynaya keligay ma jiro, laakiin waxaan jecel lahay go'aankaasi inuu ku wada fulo dhammaan meelaha lagu soo bandhigo ee bandhig faneedka oo dhan.
Gudoomiye, dadku waxay leeyihiin inanta mar haddii laga joojiyo Xamar oo ay Hargeyso hoygeedii ay timid, xukuumaddu waxay ahayd inay dib uga yaro dhigto amarada ay soo saarayso. Mar haddii dee Soomaaliya lagu soo xumeeyey inanta, shacab badanna Hargeysa kusoo dhaweeyeen inay u boholiyoobeen inanta inay bandhigeeda qabato, dowladdu ma la oran karaa way degdegto inanta Xamar bay ugu dartay inay Hargeysana kaga joojiso?
Horta dee go'aanka iyagu ma aha go'aankii la odhan jiray sagaaradii budka la kulantay. Inantu sagaaradii budka la kulantay ma aha. Waa inan qiimo ku leh runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inan qiimo badan annagana nagu leh. Iyada sharafteeda iyo karaamadeeda waxaa ugu filay sidii loo soo dhaweeyey, waayo waa loo hiiliyey, waa la iska rab taagay, midni baanu muujinay. Dee gobol baanu joogno, in yaroo intaan laga xumaan oo noogu jirta hadday jiri lahayd waanu joojin lahayd. Marka annagoo innaga iyo Xamarna dee isku go'aan ma nihin, isku madaxweyne ma nihin, isku calan ma nihin, isku nation ma nihin. Xamarna dee waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ka taliya. Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahdaa, waa laba daloo kala madax bannaan, xuduudaynu leenahay, cer iyo dhul iyo badba waynu leenahay, laba qaranoo kala madax bannaan baynu nahay. Markaa go'aamada iyadu wax calashaan la isku sawiri karo maaha. Sababaanu iyaga ugu helanaynaana ma jirto, sababaanu iyada uga helanaynaana ma jirto. Dee fanaanaduna waxay ka mid tahay dadka aanu mas'uuliyiinta u nahay, runtii dee aanu mas'uuliyiinta u nahay ayay ka mid tahay, eenu ku matalayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anagu gobol ahaan gobolka Maroodijeex baanu runtii mas'uuliyiin ka nahay. Guddoomiyahayagu Professor Cadaad markuu go'aankan gaadhayay keligii muu gaadhin. Aan halkaa dadka u yar wadeexiyo, guddiga nabadgelyada ayuu guddoomiye ka yahay ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex. Waxaa ku jira taliyayaashii kii galbeedka iyo kii bariga, waxaa ku jira guddigii xumaan joojintii wanaag farista, waxaa ku jirta wasaaraddii warfaafinta qaybka, waxaa ku jirta migrationkii, waxaa ku jirta diintii cuqaafta. Waxaanu la tashanay dhalinyarta elitiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la tashanay culimada, waxaanu la tashanay dadka cilmiga saaxiibka u ah. Marka go'aankan aanu adeer annagu qaadanay, markan iminka fanaanadana leeyahay cashaan amba waa ujeedeen amba ujeeddaa ka leedihiin. Markaa malaha niyo muusha Xamar baa malaha joogtaan. Marka go'aankan noo soo bilaabmay, marka ujeedda aanu iyada u lahayn ma jirto, iminkana uma lihin. Marka waxaanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu bashaaraynaynaa arrintaasi dooc iyo dareen midna kama qabno, waana noo sameeyey fanaanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaa goormuu amarkani soconayo shaqaynaya inaad joojisaan bandhigyada?
Horta wix Ilaahay joojin baan anagu joojinay, waxaan anagu amar Ilaahay ubaanu raacnay, amar Ilaahay umaanu raacnay, waxaan noo maskaxdeeda ka keennay ma ahayn. Marka dee haddii laysu yimaado oo wax dee layska weydiiyo waxay noqon doontaa Ilaahay baa og, laakiin iminka weli amarka amar aan ku bedelayno niyaddeeda kuma jiro.
Sacaad guddoomiye, goobaha gaarka loo leeyahay marka laga imaado, waxaa jira goobo dowladdu leedahay oo xarunta dhaqanku ka mid tahay iyo goobo kale oo gacanta dowladda maamulaan. Kuwaasna miyay la qabaanoo iyaga qudhooda waa la joojiyey mise sida warqadda ku xusan waa kuwa gaarka loo leeyahay?
May, iyagaaba ka bilaamaysaa, iyadaaba ka bilaamaysaa. Goob dowladeed ha ahaato, goob dadweyne ha ahaato, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland markaanu nahay gobolka Maroodijeex waa loo sugan yahay. Hadday meel dowladeed tahay iyo hadday meel shacab tahayba, wax kasta oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban ee islaamka iyo akhlaaqiyaadka aynu leenahay runtii waanu ka soo horjeednaa, mana suurtogelayso. Dee walaal, faa'iide inaga soo gelaysaana ma jirto, waxaan khasaare ahayn. If iyo aakhira seegun baa runtii inaga soo gelaya, laakiin adduunyana dee Ilaahi subxana watacaala dee markaynu meel kolley markaynu baryayno eed meherad furato, dee yaa arsaaq yaa fataax baad u furatay. Markaad adigu ilma xalaal tahay, hooyadaa ilma xalaal ahayd, aabbahaa ilma xalaal ahaa, wajadna aabahana aynu ilma xalaal nahay, dad islaama nahay, ku abtirsanayno. Marka waxa qurux badan dee mar haddaynu Ilaahay wax weydiisanayno inaynu waddada saxda ah, sunnihii nebiga iyo qur'aanka iyo axaadiista wax ku weydiisano, laakiin inaynu baydhnaa runtii innagana aakhira seeg bay nagu tahay, ifkana way nagu sheegaynaa, ammaan darre iyo calaamadda way nagu dhacaysaa. Markaa si aynu taa uga hortagno, waxaan u soo jeedinaa ganacsadayaasheeda aanu jecel lahay oonu halkan iyo meel kaleba iyo madalo kaleba aanu Ilaahay uga baryano in Ilaahay goobaha ay haystaan oo u barakeeyo, ubadka ugu barakeeyo, awlaadda ugu barakeeyo, cimriga ugu barakeeyo, caafimaadka ugu barakeeyo. Waxaanu soo jeedinaa in iyaguna runtii go'aankaa nala qaataan si iyaguna ay arsi xalaala u cunaan, annaguna aanu nabadgelyadii iyo awaamirteedu u fusho. Waa intaasuna, mahadsantihin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.